Nation dhan oo wada muslim ah Soomaali basaa laga helaa. Inaad tihiin dad muslimiina 100% adduunka kama jirto, idinka mooyee soo heli maysaan. Adduunka isha mariya.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun.
Suufiyaduna waa mushrikiin, ictisaamkuna waa mushrikiin. Haaulaa'i shirkun fi lcibaada walictisaamiyuuna shirkun fi ltashriici waalxukmi. Wax u dhexeeya ma jiro.
Waxaan laydiin sheegaye salafiye aad moodaysaan, suufiye ayagaa ka liita. Salafiye ma aha, waa shayaadiin, jahmiyo, jaaxidiin, zanaadiqa weeye. Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dulo filxilli waalxaram. Adoo gaari wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin. Nicmada maxaa ka mid ah? Inaad tihiin dad muslimiina 100% adduunka kama jirto, idinka mooyee soo heli maysaan. Adduunka isha mariya. Nation dhan oo wada muslim ah Soomaali basaa laga helaa. Waa nicmo inaad ilaashataan laydinka baahan yahay. Adduunka waxaa laga helaa nation wada masiixo kristana, Zambiya la sheegaa, soo ma ahayn? Zambiya la sheegaa. Haddana nation wada muslim ma kristan ma oo Soomaali baa tagtay oo boqolkiiba dhowr hadda ka ah waddanka. Nation ummad wada muslim ah oon Soomaali ahayn adduunka kuma hayno. Waa nicma rabbaani ilahay idin siiya, ilaashada.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islam lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah.
Qaadiriya anu hada wathaniyan u aqaanaa, Sheekh Irshaad. Wathaniyan haddaan ku dhaha, hum alqaadiriya, suufiya, wathaniyiin, mushrikiin. Nimanka agtay waa gaalo biacyaanihim wa biafraadihim. Warkay anugu waa kuu sheegay, Sheekh Irshaadow, rag kale u geeya hawsha ayada. Baabu maa jaa fi sujuudi alqur'aan. Xadathanii Yaxya can Malikin can Cabdillahi bni Yaziid. Nin aaminsan Ilahay khayrkii in la baryi karo loona dhowaan karo, tawxiidkan la dagaalamay, waa muslim. Aniga lagu sirmay, nin kale loo geey.
Suufiyaduna waa mushrikiin, ictisaamkuna waa mushrikiin. Haaulaa'i shirkun fi lcibaada walictisaamiyuuna shirkun fi ltashriici waalxukmi. Wax u dhexeeya ma jiro. Ninkii Ilaahay u sharig yeelay fii cibaadatihi wa ducaa'ihi iyo ninkii Ilaahay ugu sharig yeelay fii xukmihi wa tashriicihi isku mid weeye. Hawsha inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Suufiyadii horaabaa dhaantay iyo xaq balaaza iyo ii sheeg taadka iyo tuba alifka iyo shayaadiinta joogaabaa dhaama. Waxay ku dhaamaan, iyagu waxay ka hadli jireen istiqaasada way bannaan tahay, nabiga waa muxuu ahaayey min baab almajaaz alcaqli baa yaa rasuulallahi la odhan karaa, waaba bannaan tahay iyo sunno weeyey taagnaayeen suufiyo. Ictisaam waxay marahayaan wuxuu waa kufri, waana shirki, waana waajib in la sameeyo. Warkaasoo ma haysaan? Waa kufri iyo shirki, laakiin hee waa waajib in la sameeyo, lala yimaado. Maslaxaana keentay. Haddii shirkigiina maslaxa uu keenay, shirkiga suufiye maslaxa keenta, maxaa ka rabtaa? Nabi Maxamed bay ku jecel yihiin, ayagaa marqaamhayo, jidboonhayo, ilmada duugahaye, tallo ay nabiyooda ku hayeen. Maslaxada ka weyn maxay tahay taas? Yani waxaan jira ummadda laguma logooye. Nimankan waa tageen, laba mid un bay yeelahayaan: inay kooxda Sheekh Cabdiqaadir Cukaasho u xaroodaan oo jadiidiya noqdaan oo ku biiraan, iyo annaga khawaarijta inay noo soo xaroodaan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Ma jiraan, sheekh, hawshaas. Qolyo saddexaad ma jiraan, labada un weeye. Khawaarijta mogta waxa hadda laguu sheego waa la iska qaataaye, culaysba ma lehe.
Wadaad suufi oo mushriga hadduu wax wanaagsan sheego, maxaan leenahay? Run baad sheegtay, laakiin mushrik baad tahay, muftaric cala Allahi baad tahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftara ihman cadiima. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Kullu mushrikin waa muftarin cala Allah. Beenaalaad tahay, mushrik baad tahay baan leenahay.
Wadaad ictisaama hadduu wanaag la soo istaagin, alxamda lilah u daldalo, waxaan leenahay hawshaas waa kaa dhagaysana, waa fiican tahay, laakiin adugu mushrik baa tahay laftirkaadu. Isma diidayso. Tafsiir bay noo soo akhriyeen, masaajid bay noo soo dhiseen, tafsiirkuna waa fiican yahay, masaajiduna way fiican tahay. Qad sadaqaka wa huwa kaduub.
Xaqaa'iqda fahma. Waxaan laydiin sheegaye salafiye aad moodaysaan, suufiye ayagaa ka liita. Salafiye ma aha, waa shayaadiin, jahmiyo, jaaxidiin, zanaadiqa weeye.
Hadda ka hor mar baan maqaalaad ka qoray,
warkaasaa u fahma. Sadaqaka wahuwa kaduub. Wixii wanaagay sameeyaan hawsha shaydaan weeye. Maxaan leenahay? Sadaquu wa axsanuu wahum kadabatun muftaruun cala Allahi fi asli diini watawxiid.
Hawlka saaha loo fahmo.
Haddaanu marka ra'yi waxaan qabaa, wahaabiyadu hadda badankeed adduunka joogtana shirki bay ku jiraan, suufiyana shirki bay ku jiraan. Asuufiyatu waa mushrikuun, wa kaiir min alwahaabiyana hee ama badankoodba waa mushrikuun. Maxaa idiin dhexeeya? Nimankan shirkul cibaaday ku jiraan, Sheekh Cabdilqaadir iyo awliye iyo masaakiin bay daba taagan yihiin. Idinkuna shirku tashriic baad ku jirtaan.
Waa aayad baabi'iso weeye qolyaha qur'aaniyiinta la yidhahdo, waa gaalo ayaguna. Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dulo fi lxilli waalxaram. Adoo gaari wata dee koleeda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin, habeen laydiin sheegin.
Dastuurka Soomaaliya loo dejinaya ninka xayeysiiya waa murtad, ninka idaacadiisa ka faafiyana murtad weeye, ninka ka qayb qaatana waa gaal. Xalaalu dami walmaal, islaanta waa ka furan tahay, gabadh muslimiin looma guurin karo, meeshu ku dhintana waddan islam laguma xamaali karo, Soomaaliya laguma xamaali karo. Waa in la geeyo Siberia iyo la geeyo weeye, muxuu Netanyahu loo geeyo, shayaadiin gaala loo geeyo weye. Dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado, ninka asagoo og wuxuu yahay ka qayb qaata, qayb qaadadka intuu doona hala ekaada, waa kaafir murtada wey. Soomaaliya warka waa inay fahanto wey. Gaalnimo la dejinhayo iyo diin la'aan la agaasimahayo, ninka asagoo oo ka qayb qaata haba yaraatee waa kaafirun biijmaci salafi saalix, murtad weeye. Muranna masalada ma laha. Oo Soomaaliya islaamku ma islaazimaan. Ruuxu inuu Soomaali yahay ma inuu islaam yahay baa Sheekh Irshaad ka dhalan? Kama dhalanayso. Soomaalidu waa qabiil iyo magac iyo qoys weeye, islaamkuna waa diin, isma laazimaan. Musiibana haysata wey. Marka shubada ugu daran ee had iyo goor un lala soo istaago hebel waa takfiir baa ugu badan, waa khaariji baa ugu badan. Xaqana dadkoo dhan buu ku cuslaanhayaa kuna adkaanhayaa. Idan kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum, xaqiiqo wey. Barnaamijka aad la taagantihiin ee Ilaahay keligii in la caabudo ah, rasuulkana lala raaco ah, calaa ariiqati salafi saalix, shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidaca laga fogaado, culummada iyo awliyadan la ixtiraamo, xaggana aan la caabudin, dariiqa noocaasee saxda ah Soomaali waa lagu kari lahay, waa ku cuslaaday. Wuxuu kaaga bilaabay horta sheekh awowgaa iyo hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen maxay iga khuseeyey? War waxay ahaayeen maxay iga khuseeyey? Way dhammaayeen, rab waxay shaqaysay rabbi oo la tageen, maalin maxay iga khuseeyey? Waxaan kaala hadlaya ka hadal. Dadkii wanaagsanaa oo dhan miyay khaldameen? Dadkii oo dhan ma calaa baatil bay ahaayeen? Waayahay, Nabi Maxamed horti dadku maxay ahaayeen? Calaa baatil. Dadkii kaa horreeyey lama xujisiisuba xagga wanaagga la garay, laakiin agtariye iyo aqlabiye iyo dadkii kaa horreeyey horraynta in badan baaba la eedaaba, sideeda waa lagu jabaa. Ee waxaan la imid igala hadal. Idan kabura cala mushrikiina saas weeye. Mushrikiinta waxaa ku cusan Nabi Maxamedow oo madax jabiyey oy qaadan la'yihiin, halkaana u dhaafil oo ka degila maa tadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysa ilahay xaggiisoo tawxiidka ah.
Bay baryahayaan. Marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaato, asagaan cuskanaayo Cabdiqaadir u yeedha. Hawlihii ogaadeen Soomaali Galbeed nafsa shay wey. Markuu cidda cashi qaataa le, xoolihii o dhan bushi baa la wareegay, furuq baa ku dhacay, jac baa ku fadhiistay, markaasi xoolihii o dhan baa dul ka daatay. Markuu cidda cashi qaato, caafimaadku yaraado, cirka roob laga waayo, abaaru dhacaan, yaa loo cararaa? Asagaan cuskanaayo Cabdiqaadir u yeedha yidhahdeen. Adaa Cabdiqaadir oo alla ku ciseeyo muxuu ahaayey, adaa Cabdiqaadirow eebba ku ciseeyeyo dhulko dhan ku caanoon kuu cashira sheegtay, ciishooday Jilaaniyow awa ciidankaadiyey.
Kuwa galbeed jooga Sheekh Zaylic iyo Qalanquul iyo Abaadir iyo bay caabudaan. Geda Sayid Warsama laga caabudaa, Sayid Warsame iyo Sheekh Cabdullaahi asaguna muxuu ahaa, mid kalaa jira asaguna garan maaye, way fara badan. War ii sheega oo qolyihii reer Gede Mareexaan, Sheekh Cabdullaahi Baardheere. Nin walba mid yaroo lagu fadhiisto ayuu leeyahay ilaah yar. Arbaaban mutafariquuna khayr am illahu alwaaxid alqahaar. Meelahan Hiiraan qayb ka mida qolyaha Gaaljecel iyo Baadicaddahi iyo midba iyaguna caabudaan oo ay lo iyo dibiya ku qalaan, magaciisa baa iga maqan. Yaa jooga qoyskaa ka jooga meelaan Alla ka ahayn oy la aadaan oo ay u sheegtaan inay Soomaaliya ka jirtay, aminkana ka jirto, adduunka o dhanna ka jirta, murantaasi ma laha, yaan la isku lugoyn. Ee waxaynu ka hadlaynaa xaaladdaa qiimaynteedii maxay tahay? Ma gaalnimo mise waa islaamnimo? Xaaladdaa qiimaynteedu waa kufriga, shirki iyo diinka bax wey, diinka bax. Qolya masaakiinoo wax badan la soconin oo mushrikiin ah yaa laga yaabaa inay ku dhahaan niman waalan baa tihiin, dadkan way tukan hayaan, way soomahayaan, way salaadahayaan, way xajinhayaan, qiyaamay rumaysan yihiin, Allay jecel yihiin, nabigay ku nafbaxahayaan. Maanta ninkaad ku tiraahda gaal baa tahay, torriyo golxob buu ku gelinhayaa. Dadka miyaa dad la gaalaysiiye ah? Dadkaasi marka hore waxaan isla fahmin masalatu alasmaa walaxkaam, masalatu alasmaa walaxkaam baanan isla fahmin. Ninka intuu ka wanaagsan yahay annaga hawl noo taalla ma aha. 99% haddaad ka wanaagsan tahay ood halka boqolaad aad gaalnimo ku dhacdo, madaxaan ku qaadaynaa. Hawl annaga hawshaas noo taalla ma aha. Waa in la fahmo waxaad ku dhaxday ma dembiba iyo macsiyo ood ka toobadkeeni xaggana aan lagugu gaalaysiinaynin inaada bannaysataba mooye, mise waxaan aad ku dhacday waa naaqid min nawaaqid alislaam oo 99kiiba burinhaya. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum. Ambiya laga soo hadlay, dhowr iyo toban nabi baa Ilahay ka soo sheekeeyey iyo rusul, wanaagoodii, tawxiidkoodii, diintoodii nabigaa lala hadlay.
Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin ma aha, waa hora idiin sheegay, idinkaa muslimiin moodahaya. Suufiye ninkii muslim mooda asagaan muslim ahayn la socda. In badanna waa idiin sheegay, nimanka Ilahay khayrkii caabudaya ee beryahan dambe dardarta wada ee Maraykan iyo reer bay bakhti afuufahayaan, Farmaajona uu dabada ka wado, ree Dhuusamareebna ay riixahayaan, hee ma muslimiin baad ka aaminsantihiin? Xishuu idinka asixi maayo, been yaa laisu sheegi. Xilli kalean ku soo noqon doona.